Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Beesha caalamka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn u kala booday, gaar ahaan UN-ka, ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Inkastoo maalmo aan kala raagnay ee cillado technical problem daraaddood, haddana waan idinla joognaa mar kale. Qodobadaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ku soo dhowaada mar kale iyo mar labaad warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika, iyada oo ma arkayse macnihii fayraskana uu aada u tiro badan yahay, si dadka in badan aynan isu arki karin, laakiin yeelkadood alxamdulilah hadda waa joognaa. Warqaddii uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Qaramada Midoobay ee uu ku dalbaday in xafiiska UN-ka ee ka furan magaalada Muqdisho albaabada la isugu dhifto waa laga diiday. Beesha caalamka si toosa ayay uga diideen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen: "Meeshaan dhaqaalaa naga galay saaxiib, aduu waxba kaama bixin, dhaqaalena kaama gelin, shalaa timaaday, marka iska xir miya, seen u xidhaynaa?" bay dheheen. Waxaase wax shaqaynaya ma ahan. Sidaas ayay ku dheheen Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii ma arkayse uu ku dalbaday in xafiiskaasi ku yaalla magaalada Muqdisho albaabada la isugu dhifto, Xasan hadda dib ayuu uga laabtay, laakiin haddana wuxuu soo saaray, ma arkayse, xujo kale. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in magaca xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaalla magaalada Muqdisho in la macnihi in magaca la bedelaan rabaa, sida hadda ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya mar magaca waa loo bedelay oo waxaa loo bixiyay ATMIS. Marka Xasan wuxuu leeyahay magacan hadda UNSOM ayaa la yidhaahdaa xafiiska, magaca ha la bedelo. Haddaba beddelka magacaasi, haddii aan xafiiska Soomaaliya ka guuraynin, magaca ha la ii bedelo, ujeeddada uu ka leeyahay danta waa maxay? Qodobkaasi inaan ogaano waa muhiim. Danta uu ka leeyahay waxaa weeye, wuxuu rabaa inuu nafis ka dhigto xafiiska magaciisa inta la bedelaayo, xafiiska magaciisa inta la bedelaayo bilahaasi ayuu nafis ka raadinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud lacag ma haayo, dhulkiina inta yara oo dhiman ayaa u dhiman, lacagihii dhulka iyo wixii oo dhan waa lagu kala dhidhifsaday, dowladdu way musallaftay, by hof weeye Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadda. Marka sababta xafiiskan Qaramada Midoobay uu u doonaya in albaabada la isugu dhuftana maxay tahay? Wax kale ma ahayn, waxa uu ka cararayay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, doorashada 2026-ka in la yidhaahdo "Saaxiib, teendhada iskeen, meeshaan waa lagula leeyahay, nidaamkan waa federalism, iskeen." Taasuu ka cararayay. Wax ka daba yimaada ama ka daba hadla ama Soomaalida kala qabta in ay joogaan ayuu diidanaa. Laakiin nimankii beesha caalamka ahaa markay gadaal isugu noqdeen, waxaa u soo baxday in ma arkayse meeshaan aanay ka guurin, Xasan Sheekh Maxamuudna aanay war ka yeelin. Waxay yidhaahdeen: "Soomaaliya oo wada jirta oo cagaheeda isku taagtay annagu haddaan hayno waa ka tegaynaa meeshaan, laakiin Soomaaliya oo cagaheeda isku taagtay ma hayno, maamul goboleedyada ma hayn, ma haysid Xasan, kulli way kala maqan yihiin, marka iska taga." Maxaan ku tagnaa? Seen u tagnaa? Dalka ma cidlaanu kaga tagnaa? Horta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii beesha caalamka sidaasi ayaa kala gaadhay. Xasanna sidaan kuma faraxsana, siduu doonayo way noqon weyday. Waatan masaajidka shalay toole uu soo istaagay, uu yidhi: "Doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalkan kama dhacayso." Hortiisaa la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xataa baarlamaanka macnihii doorasho qof iyo coda meel mariyey, laakiin markii dambe meesha ay ku dhammaatay waanu garanaynaa. Waxay ku dhammaatay teendhadii Afisyooni ayay ku soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu u oynayey markii Farmaajo uu joogay waxay ahayd teendhada Afisyooni in la isugu yimaado.
Halkaasi Farmaajo macnihii lagaga rito kursiga, kadibna ma arkaysee la qabsado. Waana tan ay washamsi ku qaadeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diiday inuu laaluush dhiibo, isagoo kari kara laaluush inuu dhiibo uu madaxweyne noqon karo, laakiin waa uu diiday. Soomaalida muwaadinimadeeda iyo sida ay dalkeeda uga naxayso ayuu kala ogaanayay. 110 cod ayuu helay Soomaali nadiif ah. 329-ka 110 marka laga jaro, inta kale laaluush bay qaateen. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud teendhada ma imaanaya mar haddii doorasho qof iyo coda midaan ahayn ma qabanayna uu leeyahay? Teendhadii waa uu ku sandulaysan yahay. Haddii meydka cafiye aan la dhihin, waa lagu sandullayn doonaa. Xafiiskana sababta uu u rabay ka guura, macnihii baxa naga taga, ergeygii Qaramada Midoobena waan eriyey, ujeeddadaasuu ka lahaa. 15-ka ma arkayse ilaa iyo 14-kan dhihi lahaa bishaan May ayuu maamul goboleedyada codsaday inay magaalada Muqdisho shirka ugu dambeeya jaanis loo siiyo, laakiin shirkaasi inuu qabsoomaayo iyo inuusan qabsoomaynin aniga ma hubo. Balse laakiin hadduu qabsoomana, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ma imaan doono. Sabuuradda jaanis siiya dadka halka eray kusoo celcelinaya fadlan. Macnihii ma imaan doono. Haddaba haddii xataa macnihii ay yimaadaan Puntland oo ka maqan, maxay bedeli kartaa? Macnihii shirkaasi muxuu bedeli karaa? Muxuu ma arkayse samayn karaa? Waxba ma samayn karo, waxba ma soo kordhin karo. Maxaa yeelay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimaaday baa wuxuu ku dhisan yahay wadar ogol ayuu ku dhisan yahay, in dadka oo dhan ay wax isla ogol yihiin, nidaam macnihii heshiis lagu yahay ayuu ku yimaaday Xasan. Teendhadii baa lagu soo doortay, xildhibaano ay soo doorteen maamul goboleedyada oo golaha wadatashiga qaran ka tirsan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud codka siiyey oo macnihii doortay. Horta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ma arkaysa, iyo beesha caalamka halkaasay kala joogaan. Isaguna xisaab wareer buu isku furay, lacagna ma haayo, lacagihiina waa laga cunay. Waxaana ma arkaysa uu qorshaystay sida niyaddiisa uu iska yidhi, yacni doorasho qof iyo cod ah ugu beenguur hadhowdii, ma arkaysa, ilaa iyo doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo doorasho ma dhici karto, macnihii kursiga kama degaayo, anaa dalka joogaaya, ummadda u sheeg iyo beesha caalamka, xujo ka dhigo qof iyo cod. Haddii qof iyo codda nafsadeedu ay noqotona, ma arkaysa, afar xaafadood oo adigu ciidamo beeshaada ay joogaan sanduuq hala dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku fakeray. Marka doorasho qof iyo codda haddaan u noqonno, labada kun iyo ma arkayse 22-kii Xasan markuu yimaaday oo 15 May, 15-kii May teendhadii Afisyooni lagu doortay, waxaa dhignaa bisha May hadda aan ku jirno in golo deegaan doorasho ay ka dhacdo qof iyo cod ah, si gogol dhig ay ugu noqoto doorashada 2026-ka ee macnihii qof iyo cod adduunyada loo sheegay oo Xasan horaan looga qoray oo Farmaajona uu soo daandahaynayay, ilan dowladnimadu waa qor isdhiib. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tii iyada ahayd kuma uusan guulaysanin, tii iyada ahayd kuma aysan guulaysan. Walaalayaal, hadda maanta bishee lagu jiraa? Taariikhdu ay tahay 11 haddaanan khaldanayn, sow May laguma jiro? Bisha May waxaa lagu ballamay Xasan shaqada uu qabanayo in golayaasha deegaanada doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Soomaaliya. Ma ka dhacday hadda? Idinkaan idin warsanaya, sheega dee. Hadda aan idinla hadlaayo doorasho qof iyo cod ah golo deegaan gobolkay ka dhacday, statekay ka dhacday ilaa iyo hadda? Ma waxay ka dhacday Galmudug? Ma waxay ka dhacday Puntland? Ma waxay ka dhacday Hirshabeelle? Ma waxay ka dhacday Mayland, Banaadir? Xaggee ayay doorasho golo deegaan ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno? Ilaan ballanta adduunka loo sheegay, international community-ga, Xasan markuu leeyahy iga guura, wuu fashilmay. Ciidamadiiyaa garaamka laga cunay, ciidamadiiyaa la laayey, ma arkaysa, macnihii meel laga soo qaadaa la waayey. Xitaa qubuurihii reer aakhiraadka ajaksi ay ku jiraan ayaa labadii mitir ay ku jireen looga daba tegey, dadkii nool noolaa iskaba dhaaf. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qubuurihii ajax miu qof iyo cod uu ku qabtay? Marka bishaan doorashada uu sheegayay qabrigii ajax uu soo saaray miya? Marka inaan ogaano wey, yacni doorasho qof iyo codaa laga sugaayey. Doorashada qof iyo codna ilaa hadda masaajidkuu la taagay. Iidda intaan la gaarin ayaa alaabta loo iibsadaa iyo dharka. Doorashada qof iyo codka Xasan Sheekh Maxamuud uu noo sheegay bisha May in ay ka dhacayso golayaasha deegaanka, Ma qubuurihii Ajaxi ay ku aasnaayeen miya meesha miya? Macnihi yani meesha ma ku qabtay? Inaan ogaano waa iyadana waa su-aal meesha taagan oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Okay, masaajidkuu taagan yahay oo macnihii beesha caalamkuu leeyahay doorasho qof iyo cod dalka way ka dhacaysaa ee 2026-ka hortiisaa la yidhi, ka farsamo badan, dad ka farsamo badanaa yidhi, ka aqoon badan baa yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Aakhirkana wadar ogolay ku dhammaatay. Marka nimanka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan hadda daraad warqaduu qoray, warqaddii uu qoray yaa ka noqon dhahaye. Yacni hadda sida masaajidka uu ka leeyahay qof iyo cod waxaan ahayn dalkan kama dhacayso, rajo lagama qabo, macnihii doorasho macnihii qof iyo cod aan ahayn, teendhadii rajo lagama qabo, waarikow oo taagan waayahay. Daraad warqaday soo saareen, waxay dhaheen xafiiska Qaramada Midoobey waa in albaabada la isugu dhiftaa. Warqaddii haddana wuu ka noqday. Hadda aan kula hadlaayo wuxuu leeyahay waa ka laabtay ee markii indhaha loo shitay waxaan rabaa walaalayaal, beesha caalamkuu ku leeyahay magaca xafiiska bedela, isagoo raba magaca xafiiska bedelkiisi inuu nafis ka dhigto inta magacaasi la bedelayo sanad ama 6 bilood meelahaasi. Marka hadalkiisana waxay la mid tahay sida warqadan hadda uu beesha caalamka uu u qoray oo haddana uu ka laabtay markii la yidhi xoolihii naga galay nasi meesha, annaga dadaa nooga dhintay, xoolaa naga galay, dowladnimadana waa ku fashilantay, farta naga saar baa la yidhi. Saas mi ahaa? Tush, warqaddii waa ka noqdaye, magaca keliya bedela. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta meeshaasay u joogtaa, isaga iyo nimanka la yidhaahdo beesha caalamka way u kala tuuran tahay. Hadda ayuu warqaddii bedelay macalinow mafdi badanba. Yes, muxuu u bedeli waayey Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa weeye ishaafalata waaye, uurkaa dabatay ku dari jireen Soomaalida. Xasanka laguu sheegaayo waa nin fulay ah siyaasiyan, macnihii kuma dhaco mooryaannimadii Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino uu ku dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu dusha kaga saarayay, taasuu caalamkana ula tagaya. Shalayna isagaa lahaa, yacni annagoo rifrifan ma arkaysa yaynan aadin teendhadii Farmaajow, wadar ogol haddii la diido dastuur lama dhammaystiri karo, iyadoo Puntland ay maqan tahay, iyadoo sidaa ay maqan tahay. Cagsigana dadka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayay Daarood aan meesha iska saarno, Daaroodkana waa loo kala dhuumanayay. Axmed Madoobe soo Daarood ma ahayn? Puntland ninka jooga soo Daarood ma ahayn? Farmaajo waxa riday waa niman Daarood ah. Marka runta aan u hadalno, markaasaa niman Hawiya maanta waxay ku faanayaan Farmaajo annagaa ridnay, Daaroodka annagaa ridnay. Ma ridin. Sambaloolshay waxay ku sheekaynayaan waa been, ma ridin. Axmed Madoobe iyo Puntland ayaa lamber kow riday. Markaan runta u hadalno waay, yaa loo shirbaayey? Yaa airboortka lagu soo dhaweynayay? Yaa loo dhuumanayay? Yaa diyaaradaha Farmaajo markuu celiyo 24/7 ma arkaysa macnihii u doodaayay, macnihii airboortkana laga celiyey yaa dhahay Gorgor iyo cidda weerartay waayo soo Deni ma ahayn? Marka yacni Soomaalida waxaa isaga qasan siyaasiga beentiisii. Daaroodaan saaraynana waa lagu leeyay, Daaroodkiina jilbihiis jilbiya lagu dheganyay oo la tuugaya. Marka xaqiiqada ha loo noolaado. Beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isu dhammeeyeen, meel fog bay kala gaareen, dagaalkooda waa uu fogaaday. Caanaha uu ka cabo ayaan arki doonaa. Sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegayna, 2026-ka 16-ka May ayaa inoo ballan uu yidhi Fahad Yaasiin. Markaas ayaa la ogaan doonaa buu yidhi xafiiskan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu qufulo hadduu ku guulaysto, markaasi dhabanahays iyo yaab isagoo kambadhuudhsan gabadanada cidlada, markaas ayuu waaga ku baryi doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Dadka siyaasadaha oo daraso oo dhiraandhiriya oo akhriyana waxaa weeye way ila fahamsan yihiin intaas. Ma ka dharagtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka wixii kala gaaray iyo xiritaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Muqdisho, Soomaaliya? Haa iyo maya? Qodobkaasi waa ka dharagtay. Waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ayaan u gudbaynaa, Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni beesha caalamka ayuu ku diray. Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ku diray iyo dowladdiisi. Sideebuu ugu diray? Sideebuu ugu diray? Wuxuu ku yidhi nimanka mudaaroodka ah, Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu doonayaa dalka Soomaaliya inuu sidii Afghanistan ka dhigo. UN kow haddaad xafiiskan aad xirataan oo aad ka guurtaan, ninkan CV-giisu waa noocaasi. Sidaasay qorshaynayaan. Maamul goboleedyadii baan ka mid ahay, ogaaduu yidhi. Macnihii Xamar Afghanistan Washingtona laga soo, Xamar Washingtona laga weerari doonaa. Hahey, horta xisaabta ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni ee Puntland hogaaminaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meeshaasuu kala gaaray. UN-ka iyagoo raba in ay tixgeliyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkiisa ay fuliyaan oo xafiiska ay xiraan, sababta ay ugu soo kala fireeyeen, indhaha ay ugu shateen yaa oo yidhaahdeen: "Saaxiib, meeshaan annaga dhaqaalaa naga galay, khataraana ka soo socota, ma baylahayno Soomaaliya. Soomaaliya dowlad dhammaystiran oo lala xisaabtami karo oo bilaa musuq maasuq ah, nidaam iyo kala dambayn leh ma hayno, oo haddaan bannaanka ka istaagno genocide ayaa dhici karay dheheen. Awoodda dowladnimada ayaa lagu takrifali karaa, waxaa loo isticmaali karaa qabiilaad gaar ah ama community gaar ah ama qoysas gaar ah ayaa lagu baabi'in karaa, cid ka soo warramaysana ma jiro. Annagu laakiin hadda meeshaan waxaan u joognaa xuquuqul insaanka, macnihii ciddii lagu xadgudbanay in aan ognahay, riboodhada inaan annaga goobjoog unahay wixii dhacaya, in Soomaalida isdiidan oo hadda wadar ogolka aan ahayn. Saaxiibu, Soomaali wadar ogola xataa haddaa haysid xafiiska waa xiraynaa, laakiin wadar ogol ma haysid. Ma haysaa Puntland? Ma haysaa Somaliland? Ma haysaa Galmudug? Ma haysaa Hirshabelle? Ma haysaa Mayland? Ma haysaa qabiilaadka dowladnimada hadda adigu aad kursiga ku fadhidid ee Soomaalida waxay ku heshiisay, waxay kugu dooratay teendhadan goobjoogga ka ahayn, ma wada haysaa baa lagu yidhi. Waa maya. Haddaa ma guuraynaa la yidhi. Marka Xasan marka indhaha loo shidanaayo waxaa ku diray nimanka la yidhaahdo, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland ayaa, ma arkayse, macnihii ku diray, oo waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud warqadda uu ka noqday oo uu leeyahay: "Cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya." Mana loo kaalmaynayo, Ilaahayna u kaalmayn maayo, Soomaalina u kaalmayn mayso, cid caawinaysa haba yaraatee ma jiro. Xasanna dhaqaalo ma hayo. Xasan marka xafiiskan Qaramada Midoobay iga guur muxuu u yidhi? Cilladda waxay ka soo bilaabatay gabadhii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ahayd oo Ingiriiska u dhalatay, markii dastuurkan Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedeli maagay ay tiri: "War heedhe, wadar ogol baa dalkan Xasanow lagugu dhiibay, Soomaaliya ha u horseedin qalalaaso iyo qad iyo qas." Markaasi ay duushay, ay ka degtay halka loo yaqaana Garow, oo Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan uu u dhaarsanaa u lahaa macnihii Puntland 24 sano ayaa la dhisaayay, 24 casho ayay ku burburaysaa, ayaanu ku burburinaynaa masaajidka uu ka lahaa, tabarna u waayey, uu macnihii dhulka gelin waayey, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo noqday, ayay gabadhii waxay tiri: "Master President, His Excellency Siciid Cabdulaahi Deni." Xasan Sheekh Maxamuud markaas ayay sokorta ay ku kacday, markaas ayuu dhiikar uu ku dhuftay, markaasuu xanaaqay, markaasuu go'aansaday gabadhan inuu eryo. Weliba shir Soomaali ay isugu imaanayso gogol in Garowe la dhiga ayay taageertay gabadhaasi. Waa marka uu dhahayo: "Gabadhan anigu waan casilay, halayga macnihi halayga bedelo." Bedelaadaasi iyadoo ay taagan tahay, haddana Baydhabay ka degtay. Baydhabo markay Etoobiya intay soo martay waxay ku tiri: "Wadar ogol baan idinku ogahay, siyaasadaada waa la dhaxsanay, Lafta Gareenow, gogoshana Garoway taallaa, go ahead, Soomaaliya oo wadar ogol ku joogta ayaan doonaynaa." Meeshaas isagoo kasii caraysan oo haddana dhaqaalihii macnihii garaamkii ciidamada intay goosteen Maraykanka, ceebtii inaad tuugatihiin iscaddeeya la yidhi, idaacadda ay yimaadeen oo adduunyada oo dhan af walba lagu turjumay, dowladdii Soomaaliya oo garaamkii ciidamadeeda cuntay oo annagaa dhacnay tuuganahay dhahaysa, la yaabay dembiilayaal inay yihiin isku caddeeyeen, ayaa Nairobi waxaa ku shiray Deni iyo, ma arkayse, beesha caalamka. Waxaana loo sheegay in, ma arkayse, dhaqaalaha xuquuqda ay ku leeyihiin beesha caalamka, saamigii Soomaaliya ay usoo dirto Puntland, si toosa loola macaamilayo, wixeeda la siinayo. Sidaa markay dhacday shirkaas isaga, haddana Garow waa la isugu tegey. Siciid Cabdulaahi Deni lacagtii ugu horreysay ayaa loo fasaxay. Marka lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud awal uu ka xanibi jiray, ilan ma og tahay maamul goboleedyada dowladda federaalka loo soo marin jiray, waa tii lagu yidhi Siciid Xasan Sheekh Maxamuud: "Warniyow, Farmaajo oo Axmed Madoobe iyo Deni ay ishayaan Haddana Farmaajo hal maalin lacag kama xanibina la yidhi. Wixii aan ugu dhiibno maamul goboleedyadaasi sidooday u siinaayeen, laakiin adigu waxaaga waa dagaal, way dhaafeen. Dowladnimona sidaasi ma ahan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wixiisi waa loo fasaxay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud mashaariicda iyo lacagaha uu ka xanibi jiray, Kenya shirkii kadib waa loo fasaxay. 15% lacagtii ugu horreysay hadda koontada ugu soo dhacday Puntland. Anaa ku dhahaya, 15% wixii ma arkaysa xaq ay ku lahayd dowladda federaalka oo loo soo marsiin jiray beesha caalamka inta laga soo qaado oo dowladda federaalka inta loo soo marsiiyo lagu canaadi jiray Puntland, 15% horudhac way usoo dhacday, toosaa loogu soo diray. Xasan ma soo marin, dowladda dhexe sooma marin. Xanaaqaasi ayaa wuxuu keenay marka, caradaasi ayaa waxay keentay in uu yidhaahdo xafiiskan hala xira sidiisaba. Ha meeshaan balaaya ka soo socotee, hadduu furan yahayna 2026-ka meeshaan teendhadii laygu soo celin rabaa. Haddana macnihii dad aan rabay inaan dhulka la galo, dhaqaalaha intaan ka goosto, dhuunta aan ku dhego, aan rabay inaan burburiyo oo ciidamo aan u diyaarsaday oo dad aan u diyaarsaday oo aan rabay inaan jajabiyo ayay ma arkaysa igu soo noolaynayaan ee igu soo dhisayaan. Horta xafiiskan Qaramada Midoobay, Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan codsanayaa Soomaaliya ha naga baxdo Qaramada Midoobay, sidaas ayuu ku qotomay. Ee qarannimo iyo wadaniyad iyo dan qaran, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, xafiiskan looma xiraynin. Xafiiskan awal buu ku oolaa, Farmaajo markuu joogayuu oolaa, ma arkayse Xasan oo jooguu oolaa, Xasan hortiisuu oolaa. Muxuu u dhihi waayay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskan Qaramada Midoobay hana laga xiro, annaga Soomaaliya annagaa heshiinayna, haddii soomaalinimo uu doonayo? Farmaajo markuu joogay xataa waa tii u lahaa annagoo rifrifan ayaan aadaynaa. Marka sidaa awgeed, yacni nacayb haddaan kuu soo koobo, Daarood, nacayb Daarood iyo nacayb Digil iyo Mirifle besow u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Nacayb kaloo wax kaloo aan ku tilmaamaya male. Waxaad ogtihiin safiirkii Etoobiya waan burinaya markuu dhahayeyna waxay ku aadanayd markii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Siciid Cabdulaahi Deni, ee Addis Ababa uu wafdi u dirsaday, heshiis ay soo galeen in dekadaasi Garacad maciishada ka soo degtaa Goldogob loogu sameeyo saldhig astaan cashuureed. Markaasi kadibna macnihii ilaa iyo Addis Ababa, ma arkayse, maciishada ay tagto suuqaasi ballaaran, macnihii reer Puntland ay ka faa'iidaystaan. Taa markuu arkay ayuu yidhi safaaradaha Hargeysa iyo Garowe albaabadan isugu dhufinay Xasan Sheekh Maxamuud, safiirkana ha iga baxo. Laakiin muxuu isugu dhuftay? Safaaradihii sidooday u shaqaynayaan ama qunsuliyadihii Garowe iyo Hargeysa, wax iska bedela haba yaraatee male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yacni uma samaynin xafiiska Qaramada Midoobey buruntiisii soomaalinimo uma samaynine. Ninkaa qubuuraha la baxaaya wuxuu u samaynayey nacayb qabiil, reer hebel iska reeb, reer hebel iska reeb ayuu u samaynaya. Laakiin iskaba dhaaf Puntland. Marka Puntland oo maanta ma arkayse baashaalaysa oo lacagteeda toos loogu fasaxay markaan ka reebno, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa toos ugu dhegan beesha Hawiye ayaa ku dhegan hadda. Waxgaradka Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye way ku dhegan yihiin. Maxay ugu dhegan yihiin? Waxay ku leeyihiin niyow dastuurkan adigu aa meel marisay oo macnihii awoodda hal qof gacanta loo gelinayo ku aadan, dastuurkan ka noqo. Sabab war haddaadan ka noqonin, haddii ka waran adiga lagaa rito oo nin Daarooda madaxweyne uu ka noqdo ama nin Digil iyo Miriflaa madaxweyne uu ka noqdo, macaanuu ku shubaya? Sharcigii adiga aad dejisay jid xun lama falo. Sharcigii adiga aad dejisay oo aad tiri hal qofaa talinaya, wuxuu rabuu samayn karaa. Yaa war annaga 91-dii dictaatoriyad sooma diidin, Xasanow? Haa, okay. Maantay dhibkaanaan ka shaqaynay, waxaan uga shaqaynay inaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan ku baabi'ino, sowma? Meeshaan beel caalamaa joogta, adduunka lacagaa la adeegsadaa. Haddii ka waran labada lugood laisugu kaa dhifto oo ma arkayse nin Digil iyo Mirifle ah, Lafta Gareen oo hadda macnihii sidaan ah, ama nin Daarood ah, Deni oo kale hadduu qabsada, ka waran? Soo mididii aan rabnay inaan dad ku qalno annagana lagu qali maayo. Marka hadhowdii marka qaylo dhaamaan dhihi karnaa, hadeer sharciga raacana leeyi, ha madaxweynaha loo hoggaansamo, ciddii diidana madaxa laga tumaya. Haye Xasanow, waxaan xal ma ahan. Nidaamkii federaalka macnihii layskuma xadgudbaynin, balance buu ahaa.
Ma arkayse awoodaha way isku dheelitirnaayeen. Niyow, sidaan annagaana baabi'in rabtaa bay dheheen haddaan Hawiye, because Daarood wuu naga ridan karaa, Daarood beriyuu naga ridan karaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood hadday iskaashadaan, Xasano, way naga ridi karaan 100%. Digil iyo Miriflaan hadda aan sasabayno, haddana saraakiisha aan ka laynayno, hor Daaroodu raacaya sida muuqata. Hadday israacaan labadaasi, yaa Isaaqna xagga uu ku mashquulsan yahay, 50-50 uu yahay, warniyow annaga Hawiye ah oo beesha shanaad dan wadaagna ay noo raacdo, waana laga ridanaya sharcigii aan dejinay, aana lagu cadaabaya. Niyow Xasanow, sharcigan ka noqo, sidaasi ayay leeyihiin, ma arkaysa, beesha Hawiye. Waana run, because waa suuragal sharcigii ay dejiyeen isagaa le, isagaa leh, hadhowdii inta laga rito qofkii macnihii ku fadhiista inuu ku dhaqo, waxna lagama qaban karo. Marka wuuna kugu gumaadaya sida hadda dhulka u boobaayo. Haddana nin Daarood ama nin Digil Mirifle hadduu yimaado, wixii o dhan laga jabina again. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandna maanta geel ayay qasheen, hilib babababa. Nimankii Ciise Maxamuud ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu isticmaalo oo ma arkayse macnihii Deni uu ku jabiyey uu doonayay, way heshiiyeen iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Maantay waxaa weeye waa la isku tufay, laabtaa la isgeliyey, hilib baa la cunay, bariis baa la cunay, cabitaan baa la cunay, waxaana lagu faatixaystay 2026-ka Siciid Cabdulaahi Deni in federaalka loo diro, madaxweynaha federaalka u tartamo, Ciise Maxamuudna lamber 1 ay taageeraan. Hadha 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 hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyan uu dhiibay iyo ka badan, lacago kalena wuu diraayay. Muxuu ku dhiibay lacagtaasi? Masaakiintan baahan, jidadkan burbursan, ciidamadan macnihii lacagaa laga gooyey. Sow lama rabin, walaalayaal, in lagu biilo? Haddii Xasan qarannimo uu u socdo, 50 milyan ugu yaraan Puntland 100 milyan uu geliyey, Mayland intaasoo milyan uu ku bixiyey. Waxaan qarash oo la bixinayo in dadka lagu gumaado, dad degan guryahooda lagu gubo, fidna laga shaqeeyo, sooma qurux badnaan lahayn in mashaariic, iskuulaad, nabad, amni, ma arkayse, horumar ummadda in loogu sameeyo, masaakiintan gurguuranaysa, ma arkayse, gaajadan taagan in shaqa abuur loo sameeyo, beeraha la geliyo, sooma qurux badnaan lahayn, walaalayaal? Horta madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, Puntland waxay u badan tahay qorshihii u dejiyey inuu ku fashilmaayo. Daaroodku way isqaban karaan. Majeerteenka waxaa weeye Ciise Maxamuuda ugu darnaa now, iyaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni sidaasay u heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhinacaasi hadha hadha uu ka yahay, hadha hadha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Kenya maxaa ka og tahay? Maraan wax kaaga taataabtay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Kenya afkay ku soo dhufatay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe meesha la igala tuuro. Go'aankii ugu dambeeyey siiyeen hadda, go'aankii ugu dambeeyey ayay gacanta ka saareen. Waxay dhaheen, saaxiibow, ceelal ma ahane, ceelal macnihii shidaal ma ahane, ceelal dahaba haddaana siisidna oo dalkaaga aanagu laaluushsidna, annaga Axmed Madoobe ma tuuraynay dheheen, isagaan wadanaa, isaga ayaan garab u nahay. Cad bay ku dheheen Xamse Cabdi Barre. Horaan waxaan kugu sheegay Axmed Madoobe Kenya keliya kuma tiirsana. Waatan uu leeyahay Fahad Yaasiin, Axmed Madoobe waa kansar. Markuu ku leeyahay Axmed Madoobe Kenya dadka u shaqeeya ayuu ku tiirsan yahay. Qodobkaas inaa aad u ogaataan waayo. Axmed Madoobaha wuxuu ku tiirsan yahay Kenyada, maaragtay, kuwa usii shaqeeya ayuu ku tiirsan yahay. Waxaa lagu yidhi wax walba sheeg, Axmed Madoobe tookadan waa soo celinaynaa haddaan nahay Kenyaati, saasay ku dheheen. Aniga warka siduu yahan sheegaa, moogta aday hadaalin. Isaga marka muxuu u socday? Booska Axmed Madoobe in isaga la geysto oo Xasan Sheekh Maxamuud uu geysto, sidaasuu u dig iyo dam lahaa. Walow Xasan uu laba kaar dheelayay, marna Fartaag, marna ma arkaysa Xamse uu dheelayay, kii markaasi u ficnaaday. Weligiis laba kaar, saddex kaar uu dheelaya Xasan markuu rabo dadka inuu isku jabiyo. Markuu Kenya sidaa uga quustay, nimankii Ogaadeenka ahaa Ama Absamaha uu la kulmayna afkay kab ka soo geliyeen. Markuu yidhi dastuurka anaa qoray, la bedelay, Xasan anaa madaxweyne ka dhigay, waariko waa dhahay reerkiisa u sheegay, walaalayaalow, Axmed Madoobe inaa ila tuurtaan ayaan rabaa. Markii ugu horreysay ogaadeen ra-iisul wasaare nin noqday waa aniga. Waxaasi waxaa lagu yidhi ma xuma dastuurka haddaad adigu qortay oo Xasan meesha geysay, ma xuma, laakiin been baa sheegaysaa. Ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey meesha joog kaa horreeyey Daaroodka ahaa, meeqaamkii Daarood meel xun ma dhigin, laakiin adigu Daarood xaggee ku og tahay? Kaarka la sameeyey ninka Isaaqa ah maxaa ugu qoran? Baabili inuu ku dhashay Soomaali Galbeed, okay, laakiin adigana maxaa kugu qoran? Kismaayo. Maadaa Kismaayo u dhashay? Oryaa, soo kuma dhalan Qodqod iyo ma arkayse macnihii Birqod iyo Dhagax Buuri soo kuma dhalan? Haa, maxaa noo sheegaysaa le? Marka wixii sevenkan ku jira keliya Soomaali ah. Soomaali aawe? Soomaalidu ma inta degan 18-kan gobol keliya miya? 11 gobol oo Soomaali Galbeed iyo NFD oo intaasoo milyan degan iyo ma arkaysa Jabuuti iyo shanta qaaradood Soomaalida 30-ka sano ku firidhay, macnihii Soomaali ma ahan macnihii aawadaaya la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu kusoo dhiibay, waxaas maana marsiinaysa annaga? Waryaa, Ogaadeen Dhobley iyo ma arkayse Afmadow ayuu wax ka degay oo abtiyaashii Siyaad Bara dejiyey. Ya wixii inta ku jira sevenkan ku jira bisa Soomaali ah, midabkuu doona ha yeesho, magacuu doona ha yeesho, wixii intaa ka baxsan Soomaali ma ahan. De identitygii Soomaaligaa dhuminaysaa la niyow, seen kuugu taageernaa sidaasi? Hor niyow, qashinaa tahaye, shaqaala Xasan Sheekh Maxamuud soo dirayaa tahay. Anaa Xasan meesha madaxweyne ka dhigay iyo anaa sidaa ka dhigay inta ka baxdid, macnihii Deni ila tuura iyo macnihii Axmed Madow meesha igala tuura iyo wax shaqaynaayo mahana la yidhi. Qodobkaas isagaa si fiican oo aad u fahamteen. Nimankii Mareexaanka ahaa ee la rabay in la isticmaalo oo Axmed Madoobe lagu dhiftana oo Xasan uu adeegsadana way gaabsadeen. Mareexaanku waa siyaasadda way fahmayaan. Mareexaan Axmed Madoobe col bay leeyihiin, laakiin haddana in qof Axmed Madoobe oo kalea ama ka daran Xasan Sheekh Maxamuud inuu adeegsado uu ku dilo ma ogola. Qodobkaas inaa fahamtaan waay. Axmed Madoobe haddaan weerarayno, siyaasad annaga aan leenahay aan ku weerarnay ayaan macnihii ku weeraraynaa, laakiin in ma arkaysa Xasan uuna adeegsado oo Axmed Madoobe sida aan ku weerarno, incredible bay dheheen. Iyagu iyagoon hadlin ayay gadaal u gaabsadeen. Dhaqdhaqaaq yar oo baalaxooftaa way samaynayaan, laakiin way gaabsadeen. Caabudu Waaq waa tan aad aragteen, ma arkayse macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu toos uga degay markii Xasan Sheekh Maxamuud isagu toos ay isugu dhaceen. Uu arkay Xasan macnihii waxa uu soo wado iyo webigaa weyn xaajadiisu inay tahay, uu ku yidhi: "Mareexaanow, magta anaa dhiibaya wixii Saleebaan ma arkayse macnihii idinka dilay, anaa madaxweyniina ah, anaana ah Saleebaan, maanta anaa wakiilka ah. Ee waxaan yeelaynaa dhulkan ma guuraayo, dadkana ma kala guuraayaan. Nimayow, nabad aan ugu noolaano, fidna lasoo raray Villa Soomaaliya laga soo raray aan iska dayno." Waa kan jaamacad ku taalla ee Caabuduwaaq 150 arday ku dhowaad uu shahaadooyin guddoonsiinayay. Sidaasuu u tegay, ugaaskiisana uu kaxaystay, Ugaas Mawliid nimay dhahaan oo u dhashay beesha Saleebaan. Waad u jeedeen. Marka macnihii dhankaa iyo macnihii Caabuduwaaq iyo Balanballe colaadii laga karkarinayeyna horta ma arkaysa Qoorqoor sidaasuu uga hortagay, isagoo fahamsan siyaasadda Villa Soomaaliya siday u socoto iyo karbaashkii la rabay in lagu karbaasho Galmudug dhankaa iyo Puntland. Waxaad moodaa wixii oo dhan fashil in ay ku yara imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna isagiiba tiisii markaan ay haysato oo meel walba culays uu ka soo fuulay, markii ugu dambaysana Qaramada Midoobay uu lugaha la galay. Marka Xamse Cabdi Barre iyo Kenya sidaasi ayay hadda xaajadoodu taagan tahay. Ogaadeenka iyo Absamaha ee Xamse uu la kulmayna iyo ra-iisul wasaare Xamse sidaas ayaa kala gaadhay. Ninkii ugu liitay aad ahayd aa layidhi, Daarood jaga qabta, Daaroodda ma matashide, ninkaa u shaqaysid waa ognahay, annaga waxaas hana marsiinin. Xamse isagoo yaaban markii dambe ganacsatan la shiraa waa tii uu dhahayay maalgashay waxaasan samaynaya, blue economy ku mashquulay inuu feermeeyo, badii ha laga noqdo, sidaa ha la yeelo, Soomaaliya macnihi ilaa iyo muddo Kenya ha qaadato. Waxaasna waa laga soo saxeexday. Axmed Madoobena ma tuuraynaa lagu yidhi, Itoobiyana kama baxayso Gedo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosena kama dhaqaaqayso iyo Hiiraan. Hallow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta Xamse Cabdi Barre xisaabtiisii isaguna meeshaasi ayay ka maraysaa. Kenya iyo isaga wixii dhex maray kuma guulaysan safarkiisii, laakiin isaga ayaa macnihii Gool laga dhaliyey oo macnihii heshiisye laga soo saxeexday oo dan aan ugu jirin Soomaali, Soomaalida ma arkaysa xoolaheeda, yacni khayraadkeeda lagu boobahayo. Waxa weeye mana ka noqon karo, waxay diidi karaanna male. La haystayaal wey, waa qabaan qabaan booyahaas reeraha macnihii badarka u kariya, biyo u dhaamiya, dee xoolaha zake kama dhiibi karo. Marka wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, meel ma imaato. Qodobkaas isagaa si fiican aan u fahmnay. Qodobka afaraad, magaalada Baydhabo oo hadda ay ka taliso dowladda uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiin caasimadda rasmiga statekaasi uu yahay magaalada Baraawe, waxaa ku soo socda duulaan ayaa ku soo socda. Villa Soomaaliya xalay toole shir weyn bay qaadatay. Shirkaas isaga ah go'aan baa la gooyey. Waxaan u malaynayaa idaacadaha inta badan ma aydan ka dhagaysan, sirta xaqiiqadeeda ayaan idinka dabageynaynaa. Villa Soomaaliya waxay diyaarisay ciidamo iyo musharax la rabo in lagu bedelo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mana ahan markii ugu horreysay sidaas ay samayso, laakiin tookadan waxaa weeye dagaalkii ugu cuslaa inay qaaday doonaysaa Villa Soomaaliya. Damuljadiid ayaa shiray magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, xalay toole. Xasan Sheekh Maxamuud bacdulkhudba markii masaajidka uu ka khudbadeeyey kadib shirka qayb buu ka ahaa. Nin ay dhahaan Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa shirka soo fadhiistay. Wuxuu soo jeediyey hadal soo jeedin oo ah in uu wado qorshihii Baydhabo lagu qabsan lahaa iyo weliba musharaxii la geyn lahaa. Anaa watuu yidhi, nin baan wataa, ninkaasaan doonayaa in Lafta Gareen aan ku bedelno, ninkaasi awooddeena aan isugu geyno, ninkaasi meesha aan saarno, dhulkana aan qabsanno. Sidaasi Sambaloolshe ayaa keenay. Ninkaasi magaciisaan kuu sheegi karaa, ma arkayse waayo ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo u dhashay beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland ayaan rabaa buu yidhi, oo weliba nabad iyo nololna ka tirsanaa, in Lafta Gareen lagu garaaco oo lagu bedelo. Damuljadiid waxay ku dhaheen, ninkaasi haddaad adigu wadatid ma ku kalsoon tahay? Damiin ma ka tahay baa la yidhi. Adigu damiin ma ka tahay ninkaas inaan dhisno oo Lafta Gareen aan ku garaacno? Wuxuu ku yidhi, nacam, anaa ka damiin ah, gacantuu iigu jiraa, waa lagu garaaci karaa. Ma arkayse ninkaasi ciidamo iyo hub in la siiyo, dhaqaale la geliyo, awooddeena aan isugu geyno. 2026-ka rajo nooga dhow inaan Lafta Gareen meesha ka tuurna ma jirto. Lafta Gareen oo joogaa waxay ka dhigan tahay Farmaajo oo jooga. Waxaa weeye dowladnimadeenna mahana qaadayso, Daaroodna ma dili karno, Digil iyo Miriflana macnihii aan laga takhalusin, waayo labadaasi garab waa labada garab ee ugu culus. Digil iyo Miriflana dee ma arkaysa koonfurta Soomaaliya isagaa ugu badan. Muqdisho cidda nala degan, Daarood deris nalama ahan, waa isaga, isagii Daarood oo iskaashadaana dowladnimadeenna aan wadanno iyo sida aan wax u rabno dalkan sidaan rabna kama yeelan karno. Digil iyo Miriflaha magaalada Muqdisho deganna markaasaan hantida badan aan ka dhici karnaa, marka systemka ama nidaamka Baydhabo jooga aan ka dumino, Lafta Gareenka macnihi la mari waayo markaan meesha ka qaadno, markaasaan gabdhooda kufsan karnaa, wax walba aan ku samayn karaynaa. Horta Sambaloolshe sidaasi ayuu ma arkaysa macnihii soo jeediyey. Markii ugu dambeysana macnihii waxaa lagu faatixaystay in Sambaloolshe taladiisii la raaco, Maxamed Mursal macnihii in la geeyo magaalada Baydhabo, Lafta Gareen lagu garaaco. Maxamed Mursal ma ogol yahay mise ma ogoli? Anigu ma ku dambaabi kari, aakhiradeeda uma gadan karo. Waxaan saas u leeyahay, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen Kenyay ku kulmeen, ma arkayse macnihii ayaama dhow ka hor, laakiin ma garanayo waxay ka wada hadleen. Ha yeeshee xaaska Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xaasas kala duwan inuu leeyahay rajaynaya, laakiin gabar Xawaadle ah inuu qabaan rajaynayaa, gabadhaasi oo Cumar Xaashi inuu ka dhintay aan u malaynayo, hogaamiyihii ma arkayse Xawaadle oo siyaasigii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee. Samiire xildhibaan ka tirsan baarlamankii waxay ahayd hadda lasoo dhaafay ee Farmaajo markuu joogay, iyadiina way soo degtay magaalada Muqdishoay timaaday hadda. Macnihii dagaal bay usoo diyaargaroobeen sida la qiyaasaayo, macnihii markaan hawl inay qabtaan bay doonayaan. Ciidamada loo diyaariyey in Lafta Gareen ma arkayse lagu weeraro, Baydhabo lagu galo, waxaa lagu diyaariyey hadda xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah.
Xarunta loo yaqaano Hiil Weyne oo ku taalla, ma arkayse, duleedka magaalada Muqdisho. Marka aad ka baxaysid Muqdisho dhanka Jowhar aad sii aadaysid Maslax, meeshaasi xero ku taalla oo xerada milatariga Soomaaliya Hiil Weyne waa la yaqaanaa. Meeshaasi ayaa ka mid ah meelaha ciidamada lagu weerari doono maamulka Lafta Gareen ee Baydhabo degan, yacni loo diyaariyey. Haddaba ma arkayse ciidamada yaa hogaaminaya? Taana waa su-aal. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa saraakiil cusubaa loo magacaabay. Saraakiisha loo magacaabay waxay u badan yihiin Abgaal iyo Habargidir. Raxaweyn waxaa kaga jira saddex sarkaal oo Raxaweyna ilaa hadda kaga jira. Inta kale waa Habargidir iyo Abgaal. Ciidamada Baydhabo qaban doona sida la qorsheeyey waa haddii lagu guulaysto. Haddaba ciidamadu ma diyaarad bay ku tegayaan mise lug bay ku tegayaan? Xaggay ku tegayaan ciidamada? Waxaa la qorsheeyey in ay lug ku tagaan, diyaarad kuma tegi karaan. Garoonka waa lasoo ridaya diyaarad. In ay ka lugeeyaan magaalada Muqdisho, Afgooye la marsiiyo, markaas kadib lug ay ku tagaan magaalada Baydhabo. Hadda wejiga ay ku tagayaan waa maxay? Dhexdan sow Shabaab ma joogo? Ma arkayse macnihii say ku tagayaan? Sow state ma joogo? Macnihii ciidamada waxay ku tagayaan magaca Al-Shabaab aan la dagaalamaynaa, iyaga oo laakiin Shabaabka heshiis kula jira oo meel allaalihii meeshay maraayaan Shabaabku macnihii aanay taabanaynin, balse isku dhinac ay yihiin, iyada oo Shabaab tiro badanna wixii gobolladaa jiray la isugu geeyey gobolka Baay oo hadda ay hareereeyeen, iyadoo la sugaayo ciidamadan kasoo dhaqaaqaya, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho. Shabaabka duurka ku jira ee ciidankan socdaa waa macnihii isla socdaan, isma taabanayaan. Laakiin ummadda waxaa loo sheegayaa howlgalka wejiga labaad ee Shabaabka lagu bacsanayo ayaa bilowday stateka Maryland. Sidaas waay. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen ogolaanshaa looga baahan yahay khiyaanadaasi si hoos looga geliyo. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkaysa, haddii uu ogolaadana waa siday rabeen oo ay dhahaan macnihi wejiga labaadaan la macnihi galaynaa. Hadduu diidana waxay rabaan Aadan Madoobe in ay ka helaan gows ogolaanshiyo. Yacni Lafta Gareen hadduu diido oo Aadan Madoobe uu diido, meel wax la marsiiyo ma leh. Laakiin haddii Lafta Gareen uu diido xataa, Aadan Madoobe waa mas-uulka ugu sarreeya ee qowmiyadda Maryland, macnihi mas-uulka labaad ee dalkana ah. Haddii ninkaasi ogolaanshiyo laga helo, waxay rabaan marka qasab inay ku marsiiyaan, ay dhahaan annagu Lafta Gareen war maba ka rabnaba. Marka Aadan Madoobe ma ogolaan doonaa mise wuu diidi doonaa? Ani ma ogi. Inuu ogolaadana u badi, inuu diidana u badi. Maxaa yeelay Aadan Madoobe waa ninkii hadda ka hor dowladdii Cabdullahi Yusuf oo joogta, dowladdii oo gacanta uu ku hayo, $100,000 intii loo soo sarifay, boorsooyin lacaga shilin Soomaaliya looga dhigay, dowladnimadii dhammaa Jabuuti geeyey ee u burburiyey, isagoo madaxweyne dooran kara, dowlad macnihii uu dhisan karo, deegaankiis dowladdu ay degan tahay uu ka faa'iidaysan karo. Marka haddii lacag la siiyo waa iska suuragal. Saddex dhashiike ayuu macnihii baabuur saaranaya Aadan Madoobaha nafsadiisii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo. Su-aal baa ka dhalatay sababta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya magaalada Baydhabo macnihii gawaari tignika ah, saddex baabuur oo hadda macnihii hub uu u saaranayo, maxaa isku soo beegay Saca Naasa Adag iyo Weedha? Sababta ciidankan hadda soo dhaqaaqaya oo Villa Soomaaliya loogu shiray Baydhabo iyo Aadan Madoobe uu ciidan, ma arkayse, iyo technica u diyaarsanayo Baydhabo gudaheeda, meeshaas iyadana shaki weyn ayaa ka jira. Si kastoo ay ahaataba, war jiraaba cakaaru iman, wixii jiraaba bannaankay soo bixi doonaan. Marka Sambaloolshe wuxuu ka daran yahay Mahad Salaad oo Raxaweyn waa argagixisa uu dhahay. Sambaloolshaa ka daran. Waxaan rabaa inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle iyo Biimaal inta la degan. Maxaan sidaas u leeyahay? Sambaloolshe yacni ma arkayse ninkii daraad damcay waaye, isagoo xataa Xawaadle aan u roonayn, Xawaadle iyo Abgaal inuu heshiisiiyo isaga iyo Shuuto markay meelaha wareegayeen. Ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd in Xawaadle iyo Abgaal markay heshiiyaan, Hiraab wuxuu aaminsan yahay dagaal aan Xawaadle ku jirin inuusan ku guulaysanaynin. Markaas kadib Hiraab oo wada socda, Xawaadle oo la jira, in afka la saaro stateka Maryland, shabaabkooda iyo dowladooda, in Digil iyo Mirifle la qabsado. Hawiye ayaa talinaya, isagaa sharci dejinaya inuu xaqiijiyo Sambaloolshe. Marka Sambaloolshe waa nin uga daran Digil iyo Mirifle Mahad Salaad. Mahad Salaad baa wuxuu noqonayaa iqarso 10 jeer Sambaloolshaa uga daran. Waa very danger waxyaabaha uu abaabulayo Sambaloolshe. Waxaan rabaa qodobkaas inaan caddeeyo. Sambaloolshena Xawaadle looma cayn karo. Xawaadle ma aaminsani dad maanta raba inay dulmiyaan Digil iyo Mirifle inay yihiin.
Laakiin Sanbaloolshe wuxuu ku jiraa qolo la yidhahdo Damuljadiid oo qowlaysato ah. Magaca Hawiye in ay dalka Soomaaliya lagu qabsadana macnihii waa sidaasi sida uu macnihii jilaayo waay. Marka walaalayaal, ma arkayse duulaankaasna sidaasaa loo dhigay. Wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Maxamed Mursal ma ogolaan doono mise ma ogolaan doono? Kolley haddii Sanbaloolshe uu Damuljadiid shirkooda uu dhex dhigay, uu yidhi xalay, ma arkayse macnihii ninkaanaan wataa halayla ogolaado, waa seedigeenna, gabar Xawaadluu qabaa, ma arkayse macnihi anaa ka mas-uul ah, waana nin ma arkayse macnihi lagu garaaci kara Lafta Gareen, qabiil ahaan baan u adeegsanaynaa. Mar haddii macnihii laga ogolaaday, de waxaa dhici kartaa inuu Maxamed Mursalna uu ogol yahay, way dhici kartaa, laakiin kuma dambaabi kara. Aniga ma ogi inuu ogol yahay in kale, laakiin waxaa laga yaabaa Maxamed Mursalka nafsadiis inuu tiyeeri haye intuu dhaho uga boodana way dhici kartaa, because isaga nafsadiisa arareedii buu ahaa, wuu soo dagaalamay, dee dhibkii laga soo maray waa la ogyahay. Macnihi haddii statekan laga burburiyo dadkan, hadhowdii waxay noqon doonto wuu garanayaa, dadkiisu waxay noqon doonaan wuu ogyahay. Kolley Maxamed Mursal tolkiisi way eegayaan. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse uuna daawan doono, lanana hadli doono insha Allah. Sheegistaasaan leenahay qodobkaas isagaana aad baan u fahmnay. Ciidamadii Soomaaliya, gaar ahaan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo u badnaa Soomaalidan kale ee Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaag u badnaa iyo Dirta, horta ma arkaysa waa la laayay. Ciidamadaasi waxaa lagu bilaabay beegsi aan caadi ahayn, in qabiil ahaan loo beegsado, in la baabi'iyo, in eber laga dhigo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu galay 940 ciidankii Eritrea lagu soo tababaray gobolkan Galguduud ee Galmudug ayaa lagu galay. Wax dhintay, wax la la'yahay, wax fiigsan, intaasaa laga dhigay. Ciidanka sida loo galay baan kuu sheegayaa. Marka ugu horeysa, ciidamada iyo saraakiishooda waxaa la saaray calaamad guduudan. Waa ciidankii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Waan hubaa inaa daawan doontaan maanta in badan, waayo xaqiiqooyinkan macnihii hoose ee milatariga Damuljadiid ma sheegaan, in la sheegana ma ogola. Ciidamada marka maxaa lagu sameeyey? Ciidamada waxaa lagu sameeyey 900 iyo jarjar calaamad guduudan baa la saaray. Qabiil walbaa ku jira hadda ogow ciidanka calaamadda la saaray. Waxaana la go'aansaday macalimiintooda, xataa kuwii daraad Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Abgaalka Wacayslaha u tababaray, in la beegsado, imaa guri inay ku xidhnaadaan ama imaa inay dalka ka dhuuntaan oo ay ka baxaan ama gobolladooda ay aadaan, si kale kuma noolaan karaan. Taarget cad bay noqdeen. Haddaad aragtay Sayid Cali sida loo dilay, sidaasaa kasal ah. Ciidamada marka maxaa lagu sameeyey? Horta lacagtii waa laga gooyey. Boqol boqolkii dollar ee Eritrea ay soo siinaysayna gunno ahaanna waa laga gooyey, jeebkaa lagu shubtay. Waa kan ayaan dhoweyd wafdigii Eritrea ka yimaaday macnihii ay ku fashilmeen Damuljadiid, yacni 2700 keliya inay lacag ka qaadato 10,000 oo askari oo gunnadooda $100 askari walba lasoo dhiibayay. Horta ciidankii sidaasaa loo galay, lacagooda waa la cunay, calaamad guduudana la saaray. Maxaa lagu sameeyey marka? Ciidanka waa la qaadaa. Marka la qaado, Galguduudaa la geynaa, tusaale ahaan Guriceelaa la geynaa. Guriceel marka sidaasi loo geeyo, maalintii la dejiyo, hubkaa laga dhigaa. Hubka marka laga dhigo, waxaa la leeyahay haddee ogow, ciidankan waa isku dhaf, Soomaali oo dhan baa macnihi isugu jiraan. Sidaad og tihiin, dhulkan guryahooda ma ahan, waa dalkoodii, laakiin hadday dhul ay yaqaanaan maahan qaarkood inta badan. Markaasaa waxaa la leeyahay hal bil oo kale suuqiina iska gala. Warka inaa fahamtid isku daya, raalli. Hal bil oo kale suuqiina iska gala. Xaggeen galnaa? May, magaalada iska gala, caadi, dhibaata ma jirto. Suuqa markay galaan, waxaa macnihii la samaynayaa bishaasi oo kale ama 20kaasi beri habkii loo layn lahaa ayaa la dejin, si fiicana loo baran iskoolwiida aan lahaa. Markaas kadib hubkii waa laga xareeyey. Kadib iyagoo bilaa hub ah ayaa la qaadayaa. Hubka waa laydinka daba keenaya inta la yidhaahdo, meel shirqool loogu dhigay oo Shabaab loogu diyaariyey, ilaa Shabaabka iyo dadkan way isla shaqeeyaan, ayaa la geynayaa. Waxba kama fiigayaan, hal xaba kama fiigaayo. Wax ka fiigaaya, what's going on maasadan, wax ka fiigaaya haba yaraatee ma jiro. Horta ciidamadii, walaalayaal, sidaasaa la yeelay.
Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha, gaar ahaan ciidamadii Eritrea lagu tababaray, si gaar ah dhegta dhiigga loogu darayaa. 940 askari ilaa iyo hadda inta nool iyo inta dhimatay adiga iisoo sheeg. Idaacadaha ma sheeg sheegaayaan? Magacyadan kuu sheegi karaa saraakiisha 5 sano lasoo tababarayay oo ma arkaysa shirqoollada lagu dilay oo la baabi'iyey. Waxaa ka mid ah wiil ay dhahaan Xasan Suufi Huudow oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo reer Baydhabo ah ayaa ka mid ahaa, oo macnihii Guriceel iyo Galgaduud ciidamadii la geeyey Eritrea lagu soo tababaray lagu shirqoolay. Markii ciidanka la qaaday meel la geeyey oo la yidhi, ma arkaysa, macnihii meeshaan sii jooga, shirqool loogu diyaariyey. Markii gurmad ay soo dalbadeen oo la galay ayaa sarkaalkan Xasan Suufi Hudow iyo saraakiil kale waxay damceen inay gurmadaan. Markay sidaa u dhaqaaqeenna shirqool baa loo dhigay iyagana, dhul aysan garanaynin weeye, dhexdaa loo galay, eberaa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Muqdisho ha dhihin, gobollada dhexe ha dhihin, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray saraakiil iyo askarba dhegtaa dhiigga loo darayaa. Calaamad guduudanna waa la saaray, lambar guduudan, waa la baabi'inayaa. Annaga laakiin habeen iyo maalin ayaan ku adinnay oo aan u sheegnay ciidamada Soomaaliyeed, yar iyo weyn, sarkaal iyo macnihii dable, alifle iyo laba alifle, xidigle iyo gaashaan iyo jenaraal intay isugu jiraan, war in la idin laayaa la rabaa. Walaalayaalow, goormeen bilownay hadalkaas inaan ka digno? Goorma macnihii dadka aan u digayno? War Digil iyo Mirifle keliya ma ahan ciidamada Soomaaliyeed aan dhahnay. Soomaalina hal qabiil ma ahan. Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Dirbaa ku jira, Digil iyo Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira. Waan u dignay, waan u dignay, waan u dignay. Ninkii waalnaabay ileeyihiin, maba i dhegaysanayaanba, way i daawanayaan, mana macnihii ku dhaqmaayaan. Waxaad moodaa inay sixran yihiin markaad u fiirisid. Sixirna macnihii way dhaaftay middaan. War nin naf maxaa ka macaan? War meeshaan waa lagugu dilayaa, ka tag. War gobolladiina aada, lacagna waa laydinka goostay, lacagna kuma haysataan, nololna kuma haysataan. Waxaa la qaatay $100 noo qora, war $50 Lafta Gareen noo qora, dalkan difaacaynaa inaad dhahdaan. Deni inaad u tagtaan, $50 noo qor, dalkan difaacaynaa baa la qaatay. Ani saasaan idiin sheegay, laakiin waa layga qaadan waayehe. Sidii Nuux ayaan u dhawaaqaynaa, laakiin nagama qaadanaysaan, calayhi salaatu wasalaam. Haddaydan qaadanaynin, sidii hawtalhamag oo kale, ma arkaysa, macnihii dabka aad ugu daadanaysaan. Walaalayaalow, maxaan idiin qabanaa? Oo ilmahan hooyo ma dhalin miya? Aabbe ma dhalin miya? Macnihii yacni wax ka naxaya maba laha miya? War naftaada naftaa ugu macaan, ka joogso, ka joog. Haddaad dhimatid adaa naftaada waayaaya, hooyadaa aabbaha ka dhimanaysaa. Meeshaan qarannimo ma taalla hadda. Dowladdan ma rabto qarannimo, ciidan ma rabto, war dal la difaacaa ma jiro. Shabaabka la dagaalan lagu leeyahay, habeenkii Villa Soomaaliya lagula sheekaystaa. Shabaabka kulaynaayo waxaa weeye tuutaa loo soo geliyaa, wuu kugu dhex jiraa, xeraduu kula joogaa, isgaarsiinta ku jaajuusaysaa. Waxaa weeye waa lagaa dansadaa. Meeshaa joogtid kan ku dilaaya midna dhabarkuu kaa toogan, midna horay, mid shidaalkuu kaa goyn, mid biyaha, mid ma arkayse. Adinkoo waashay baad ka soo baxdeen qaarkiin. War ciidamada in la sixiraad u malaysaa, taaliilaa lagu fardhiya marka meelaha la geeyo. Qaarkood iyagoo waashay ayaa la keenay, qur-aanaa la saaray. Nimanyow, xaqiiqada waa sidaasi. Haddii aad dhega leedihiin iska dhaafa, haddaydan dhegalahaynna ku socda, annaga sheegisaanu leenahay. Walaalayaal, ciidankii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray Eritrea oo qabiil walba leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, waa la laayay saacadihii ugu dambeeyey. Calaamad guduudan ayaana usii dheer oo la rabo in ma arkayse inta dhiman dhegta dhiigga in loo daro. Waana tan UN-ka ay dhaheen, war ciidankiina waa laysa, waxna ma reebaysid, annagana baxaana leedahay. Dalkan see la rabtaa adiga? Ma Afghanistan la rabtaa inaad ka dhigtid oo kale? Xasan waa tan la leeyahay hadda. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye.
Baydhabaan ku duulaynaa, Shabaab ka saaraynaana waa lagu leeyahy. Ciidamadiina wejigii koobaad dagaalkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wejigii koobaadna lama soo afjarin. What's going on? Fiiri, wejiga labaad maxaa lagu gaaraa? Wejigii koobaad Ceeldheer, Cows Weyne, Galhareeri, Masagawaa, Galcad, ma arkaysa, Jergaan, Bergaan, Jacar, ilaa iyo Xaradheere, ilaa iyo Xamar lagu keeno xor miya? Ilaa wejigii koowaaduu noo sheegay madaxweynaha, wejigii koowaad lama dhammaynin, deegaan xora male. Maxay tahay wejiga labaadaan aadaya? Ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa ayay dhihi jireen. Haddii meeshaan khayaano aan jirin, maxaa keenay in, ma arkaysa, macnihii wejiga labaadaan hadda Baydhabo u aadaynaa in la dhaho, iyadoo wejigii koowaad ciidamada sidaasi loogu shirqoolayo? Marka meeshaan dowladnimo ma taallo, qubuuriyaa la faaganayaa, waxaa weeye ciidan lama rabo, waa la baabi'inayaa. Lama arag Farmaajo intuu joogay 1000 askari oo hal meel lagu dilay. Lama arkin Farmaajo markuu joogay 500 oo askari xarun ku jira hal mar in la dilo. Ma dhici jirin, because inside job ma jirin markaasi. Laakiin hadda inside job baa jirta. Ciidamada waa la laynaya, in la tirtiro, ciidan cusubaa la rabaa in la samaysta, meeshaan la saaro. Intaasi haddaad fahamtay, waxaa weeye waa mahadsan tahay. Gobolka Hiiraan xaaladeedu ma saxna. Xaaladda gobolka Hiiraan ma qumana iyaduna. Hirshabeelle waxaan sidaas u leeyahay, beesha Jajeele oo ka tirsan beelaha Hawiye iyo beesha Makane oo ka tirsan beelaha Danwadaag ayaa hadda, ma arkayse, dagaal geli raba. Abaabul dagaal ayaa socda. Dagaaladaasi waxay ku salaysan yihiin dhulboob, dhul ayaa la iska riixanayaa. Jajeele waxay yidhaahdeen, annagu deegaan doorasho meel aan ku galnaan rabnaa. Mar hadday sidaasi ay dhaheen, waxay wada degaan soodin ahaan dad la yidhahdo Makane iyo Qubays ama Sure, oo iyagu hadda ka hor ku dagaalamaya Sooman iyo wax noocaasi dhul la yidhahdo saan u malaynayo. Daandaansi meel kastuu ka bilowdaa, si kastuu u bilowdaa. Ee Jajeele gabar u dhalatay ayaa la kufsaday. Adigu waa maalmihii u dambeeyey. Gabar u dhalatay beesha Jajeele ayaa la kufsaday. Meesha lagu kufsadayna waxaa weeye waa meesha ay wada degaan Makanaha iyo Jajeelaha. Siiba, ma arkaysa, aagga Makanaha lagu kufsaday, sida warka uu nagu soo gaaray. Markii lagu kufsaday gabadhaasi, Jajeele waxay yidhaahdeen, gabadheenna waxaa kufsaday Makane ayaa kufsaday. Mar hadduu Makane kufsaday, 70 qof aan u afduubanaynaa oo Makane ah. Tuulooyinkay yimaadeen, waxaa la yidhi 70 qofood oo shacab ah oo beesha Makane ah ayay afduubteen oo Danwadaag ah. Nin ay dhahaan Generaal Xaydar, oo isagu beelaha meesha degan ee Makanaha taliyo u ah, genaraal u ah, ayaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi, niman yahow, baashaan ujeedday wadataa kowdhaha, 70 qof mana laga afduubtay? Haa. Tallaabaha qaadina, ma arkayse, dagaal ayaa la doonayaa in macnihii nala geliyo. Ma arkayse, macnihii hawshaan si kaley u diyaarsan tahay, kufsi waa wax ka weyn, bal bahashaan macnihi waa hubinaynaa. Waxaa la yidhi gabadhii markay soo miirsatay way warrantay. Waxaa la yidhi, yaa ku kufsaday? Waxay tiri, anigu waxaa i kufsaday nin gaal jecelaa i kufsaday, anigu ima kufsan Makanay dhahday. Markii iigu miir dambaysay, ninka i kufsanaya gaal jecel uu ahaa, sida gabadhu ay sheegtay. Jajeelo waxaa la yidhi marka maka macnihii maxaa noo haysataan marka annaga dadkeenna? Yacni haddiina lasoo weeraro dadkaanaan u laynaynaa, maxaa noo leedihiin? Gabar idinkama kufsan, ma arkayse, macnihii deegaankeena waa lagu kufsanay, yes, laakiin shirqool weeye baashaan. Macnihii gabadha iyadaa afkeeda ka hadlaysa. Haddana waxay dhaheen, maya, gabadha hadalka ay sheegtay kuma qanacsanin, macnihii 15 beri janis hana la siiyo, baarisaan gelinaynaa. Nimankii Makana waxay dhaheen, 15 beri janis hana la siiyo, macnaheedu dadkeennan inaa haysataan, yacni waan idin diyaar garoobaynaa 15 beri gudahooda, kadibna waan idinsoo weeraraynaa miya macnaha? Sidaan gar ma ahan, Xaq ma ahan walaalayaalo, waa naga gardaran tihiin, macnihii daandaansi baa wadaan, dan baad leedihiin. Ma arkayse annagu wax ma kufsan, mana kufsanno. Ma arkayse macnihii gabadhana way idiin sheegtay, gabadha idinka idinka dhalatay, macnihii afkeeday idinka dhahday, anigu nin gaal jeclaa i kufsaday, qofkii idinka kufsaday gabadhiina raadsada. Iyo maya, meesha kufsiga uu ka dhacay waa deegaankiini, adinka lay kufsaday. Arrintan baarisaan gelinaynaa, 15 beri hana la siiyo. Horta xisaabta Makane iyo Jajeele meeshaasay joogtaa arrintan. Marka macnihii ma kufsibaa? Kufsi wax fiican maahan, laakiin arrin abaabulan oo shirqool ah ayay u eg tahay sida sirdoonka uu ku soo warramayo. Waayihii lasoo dhaafayna macnihii isdaaxurin ayaa jirtay Makane iyo Jajeele oo horaana dagaal uu dhex maray. Dagaalkaana wuxuu salka ku hayaa dhul, dadkii dhulkii uu Ilaahay ku diray, dadkiina waa deris. Fiiriya, adduunyo deris, aakhiro deris, waa la iswarsadaa. Beerihii iyo tuulooyinkii waa isku deris, laakiin waxaa la leeyahay macnihii Jajeelaha wuxuu rabaa in uu dhul deegaan ka dhigto, dhul uu macnihi golo deegaan uu macnihi deegaan doorasho meel uu ka soo galo oo macnihii meeshaanaan leeyahay inuu yidhaahdo. Noocaasi dagaal noocaasa abaabulan, waxaana la sheegayaa dagaalka in gadaal laga soo riixayo, siyaasadii ay ka dambayso oo ma arkaysa macnihii ay ballaaran tahay, laakiin dad masaakiin ah laysku goynayo, laannahu makanaha meesha deganna macnihii beeralayda ah waa dad masaakiina beerahooda dhex jooga. Sidoo kale Jajeelaha nafsadiisii dadka meesha degan waa dad masaakiina beerahooda dhex jooga, laakiin dad siyaasad wata oo macnihii waxba aan kaga dhimanaynin oo raba inay siyaasad ku fushadaan ayaa macnihii dagaalkaasi hurinaya. Horta gobolka Hiiraan iyaduna arrinkeedu waa sidaasi. Hadda ka hor marka waxaa jirtay niman Surro la yidhaahdo oo meesha degan oo beero moosa ku leh iyo ma arkayse Jajeele inay isdagaaleen iyo Xawaadle. Marka hore waxaan u malaynayaa Xawaadle iyo Suraha isdagaalay. Waxaa laysku qabsaday meel buundo la dhisaayo, buundadana waxaa iska lahaa baa la yidhi Makane iyo Surre miya, wax noocaasa. Ada dhulku waa deris, dadku waa dad deris oo jiiraan ah, lama dhisaayo, waa la dhisaa ayaa laysku qabsaday. War buundadan aan ka gudubno iyo ma loo gudbaayo. Markii dambe waa tii ay isdagaaleen. Markii dambena waxaa weeye waxaa israacay Xawaadle iyo Jajeele, isku saf bay noqdeen, waxay xabadda kusoo ridaayeen qolyaha Suraha ah. Sidoo kale Suraha iyo Makanahana isku dhan bay noqdeen. Dagaalka laba saf uu ahaa, guryaha la iska gubay, ma arkayse moosaa la iska baabi'iyey, beeraa la iska baabi'iyey, biyaha la isku furay, maatibaa la iska laayey. Waa la ogaa taariikhda. Marka weli dagaalkii wuxuu salka ku hayaa dhul, dhulkaasna waa dhul sida xaqiiqada barwaaqo ah oo ma arkaysa meel muus uu ka baxo oo biyo leh weeye. Marka dhul walba oo barwaaqo ah waa la isku dilaa adduunyada. Americaba waxaa weeye dadka hadda joogaa dadkii asalka ahaa kaamamay ku jiraan, waa macnihi waa la kantaroolaa. Dadkii dhulka loogu yimaaday waa la baabi'iyey. Dadkii ma arkayse koytada ahaa ayaa maantay macnihi daaraha ugu dhaadheer iska leh, iyagaa dalka ka taliya. Marka dunida waa sidaasi, wejigaasi ayayna ku socdaan Digil iyo Miriflaha nafsadiisii, inkastoo hadda badnaanshihiisii in badan la baabi'iyey oo macnihi badnaanshihiisii la liqi waayey 60 sano, nidaam kasta oo dawliya iyo urur walboo lagu baabi'iyo inkastoo la layn waayey, ma waa loogu talagalay in dalkan mar hore lagala wareego. Ha, waana ujeedaa sida maqaska loogu qaatay ee loo jarjaraayo. Waxaana meeshaas ka aragtaa yacni dagaalkii Bardaale hadda ma arkayse macnihii isbaaradii Bardaale la dhigtay iyo Villa Soomaaliya kulankii xalay ay ku yeesheen Sanbaloolshe iyo tiimkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Mursal baan wadanaa iyo ciidamaan u diraynaa Baydhabo, lug ku taga oo qabsada. Waxaasoo dhan waa wax isku xiran, iyadoo ma arkayse taliyaha lugta Dayax ninkay dhahaan oo u dhashay Biciidyahan Majeerteen oo laakiin Damuljadiid ay soo dirsatay oo Baydhabo loo diray oo ma arkayse Bardaale markay isbaarada hala qaado dowladda Mayland ay dhahday, wixii saraakiiloo meeshaasi joogay ee aaday uu yidhi dembiilayaal baa tihiin, Xamar waa in laydinku shubaa. Taasoo Lafta Gareen marka loo sheegay uu yidhi ninkaasi hadduusan 24 sac Baydhabo uusan kaga bixin isagay u taallaa, iyagoo ku hanjabay in dhaqaalaha laga goynaayo, ruqso laga dhigi doono, halka Lafta Gareen uu yidhi carar. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Gobolka Hiiraan dagaal ayaa ka socda. Qolyaha loo yaqaano isla Hirshabelle annagoo ku jirna, Ciise Rati iyo Da'uud oo iyaguna u dhashay Wacbuudhan iyo Harti Abgaal foodda ayay isdareen, dagaal baa dhex maraaya. Nimanka Ciise Rati waxay leeyihiin Daa'uudow ciidankiinii hanaga baxo, iskuma dhex jiri karno. Sabab waxay leeyihiin Shabaabka idinka ayaa noo soo jaajuusaya. Waxaa dhahaya Ciise Rati. Ciise Rati waxaa ka dhashay madaxweynihii, taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Shabeellada Dhexena way ka socotaa, ogow. Yacni adinku waxaa tihiin, yacni Shabaab ayaa la shaqaysataan. Haddaan isku dhex jirno ciidankeenna in macnihii shirqool aad ku laysaanaa rabtaan. Nimay dhahaan Daahir Calasow oo u dhashay Abgaal oo Shabaabka, ma arkaysa, macnihii mas-uul ka ah, mas-uuliyiinta Al-Shabaab ka midka ah, adinka ayuu idinka dhashay. Walaalayaalow, annaga macnihii inaan isku dhex jirno ma rabno, na kala saara. Horta Da'uud qabiilka la yidhaahdo oo Wacbuudhan ka tirsan iyo, ma arkaysa, Ciise Rati oo iyaguna Suul Rati Harti Abgaal, xisaabtooda meeshaasay joogtaa, way u kala tuuran tahay. Dagaal baa u dhexeeya hadda. Tani waxay ka dambeysay kadib markii taliyaha sirdoonka iyo Shuute maxkamadda ninka joogaa milatariga ay berye ku wareegeen ilaa iyo macnihii Aadan Yabaal, oo ma arkaysa ay dhaheen Abgaal iyo Xawaadlaan heshiisiinaynaa, iyadoo heshiiskaasi kadibna macnihii isla habeenkii ka soo baxeen, habeenkii xigayna ay isku bilaabeen Abgaal iyo Xawaadle, oo isugu bilaabeen xuduudda, oo ma arkaysa dad masaajid kusoo tukaday rasaas lagu bilaabay, oo ma arkaysa macnihii qaar la dhaawacay. Marka kolley gobolka Hirshabeelle isaguna colaadda sidaas ayay uga jirtaa, oo sheekadu waa hadha hadha. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu, ma arkayse, nabadda soo dedejiyo oo, ma arkayse, macnihii dagaalada uu yareeyo. Qiso cajiiba ayaa, ma arkayse, ka jirta iyadana sidoo kale magaalada Muqdisho. Wiil dhallinyaro ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa wuxuu guursaday gabar dan wadaag ah. Gabadhii markuu guursaday, waa labadaba way dhalin yar yihiin, wiilka iyo gabadha. Wax yar markay isqabeen, marka wiilkii gabadhii way isdagaaleen. Soomaalidu waxay dhihi jireen nin iyo naag colna ma ahan, nabadna ma ahan. Wiilkan waxaa dhalay nin Digil iyo Mirifle oo la yidhaahdo Cali Yuusuf, oo aan rajaynayo inuu Sacuudiga ku nool yahay sida naloo sheegay. Marka wiilkii iyo gabadhii hadday isdagaaleen, gabadhu ma wallacaa lama yaqaano. Gabadhu, ma arkayse, macnihii naf iyo shaydaan ma dulmi baa galay lama yaqaano. Aduu way isdagaaleen. Lamaane muxuu isu dagaala lama dhaha, moogta qisadaan kuu sheegaya. Wiilkii gabadhii markay isdagaaleen, gabadhii way baxday. Wiilkii oo guriga jooga dadkooday soo kaxaysatay, si xun bay wax ugu sheegtay. Dadkii oo duulaana ayaa yimaaday oo wata baangado, ulo, wixii. Marka dadkii markay yimaadeen, intaysan imaanin, wiilkii guriga waa laga kaxeeyey, guri kalaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi meeshaan keligaa hadda macnihii intii lagugu dili lahaa, ma arkayse, macnihii meel kale aan ku geynaynaa. Wiilkii waa la kaxeeyey, guri kalaa la geeyey. Gabadha marka dadkii ay soo kaxaysatay ayaa laba qaybood ah, ismana oga. Macnihii intay tagtay, macnihii iisoo gurmada, intay tagtay iisoo gurmada, dabay shidaysaa, ma og tahay? Qaybna macnihii iyagoon is ogeyn dhankaanay ka soo baxeen, qaybna dhankaanay ka soo baxeen. Waxay isugu yimaadeen gurigii. Marka iyagiyaa isku bilaabay. Qolo walba waxay moodaysaa qoladan ka hor timaaday yaa kuwii ay col kala ahayd. Marka la leeyahay hubsiino hal baa la siistaa. Adiga marka wax laguu sheego la iskama boodo. Hadduu nin wax kuu sheego, hadday naag wax kuu sheegto, labadaba la iskama boodo, colna la iskama galo. Fiiriya, gabadhii iyo ninkii markay isdagaaleen way baxday. Haddaan wallaahi tolkayga ay dhahday, ma arkayse, macnihii meelay wada deganayeen labadood, ma og tahay? Dad intana waxay tiri iisoo gurbada, intana kuwaana baangaday ulay soo qaateen, kuwaana baangaday ulay soo qaateen, isma oga. Way soo kala dambeeyeen, ma ogtahay? Kuwii soo hormaray markay soo istaageen guriga, ilaan gabadhan waxay ku sheekaysay ninkan tolkiisii oo dhan baa diyaarsan oo iyaguna, ma arkaysa, macnihii badan oo baangado wata ay dhahday. Hadda sheekada ma fahamto. Macnihii ma dhihin aniga ninkayga basaa isdagaalna ma dhihin. Waxay dhahdeen ninkan iyo tolkiisii aa guriga ii taagan oo aniga kow iiga siin raba, talow i gargaara.
Sheekada ma ku dhacday? Waay, tolkan wuu soo cararay, tolkan wuu soo cararay. Qolo walba waxay u haysataa marka dadka macnihii gabadha ay u qayla dhaansatay, qoladii waxay u haysatay qolada macnihii guriga joogta ay ugu timaaday in wiilka dadkiisa ay yihiin. Nimankan hadday soo istaageen, kuwaana way soo istaageen oona isku bilaabeen, waana isla kuwii gabadha u digatay ay tiri ii gurmada, iyagoo u haysta qayb walba waxay u haysataa wiilka dadkiisa ay u haysataa. Gaw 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 gaw, waxba laysuma reeban. Waxa islaynaayana waa hal qoys, gabadha dadkeedii waay, wiilka dadkiisi meesha maba jooginba. Nin inaa guri ku wada jiray ahaayeen, isdagaalay, gabadha macnihii carootay, dadkaygaan ku kaxaysa, dadkii si qaldanay wax ugu sheegtay. Wiilkana guri kuma jiro, macnihii dadka deriska macnihii maalgeeyey. Maxaa dhacay marka? Qofaa ku dhintay dhacdadii. Yaa ku dhintay? Labadii gruub gabadha ay u soo digatay, labada dhinacba waa isku gabadha dadkeeda. Say gawda isaga gelinayeen, daqar maqar qof kaw. Markii dhacdadaas ay dhacday, haddana qofkii hadduu geeriyooday, dowladday tageen, waxay dhaheen ninkan daduu naga dila, haddana iyagaana iska dilay. Qofaa ku baxayaan ku dhahay. Wiilkii waa la soo qabtay. Hadda dowladdii inay wax hubiso soo maahan. Wiilkii wiil yar waay oo dhowr iyo toban sano jira, ma aha nin weyn. Wiilkii dowladdii waxay dhahday waxaan hubinaynaa, aan ogaanaynaa yacni ninkan inuu wax dilay iyo in kale. Hadda bilooyin, 2 bilood, 3 bilood ayaan rajaynayaa ayuu wiilkii xabsi ku jiraa oo Digil Miriflaha ahaa. Dowladdiina waxay noqotay fadlan ku shubo wax la yidhaahdo. Nimankii marka waxay ku adkaysanayaan hadda ninkeenna waxaa naga dilay cunugan, cunugana maba jooginba markii ay isdilayeen labadan kooxood oo macnihii iisoo gurmada layidhi, iyagu ay isku qaldameen, ay isbaabi'iyeen, sidaa uu ku dhintay. Guriga xataa ma joogin. Waxay leeyihiin marka hadda cunuga aabbihiisa dibadduu jiraa, ma og tahay? Waxay leeyihiin ma arkaysa walaalayaalow, macnihii waa la idiin daynayaa wiilkiinnii, ila ma ogtaha fadlan ku shubaa socota, annagaa dilnay dhaha, annagaa dilnay dhaha. Wiilkii macnihii wiilkiyaa loo tagay, waxaan dhihi lahaa macnihii qaraabadiyaa loo tagay, waalidiinta wiilka, mana loo soo daynaa? Haa, iska maskiin waay, annagaa dilnay haddaan dhahna mana loo soo daynaa? Haa, waa laidiin soo daynaa. Haye bes, annagaa dilnaan dhahaynaa. Wiilkiyaa loo tagay, xabsiga ku jira. Wiilka waxaa la yidhi anaa dilay dheh, waa lagu soo daynayaa. Ho qof aan dilin seen u dhahay anaa dilay? Maba dilin, mana joogin. Aniga xaaskayga waa isku dhacnay, way baxday, aniga deriskaa isoo kaxeeyey, guri bay igeeyeen. Kadibna ma arkaysa macnihii labada gruub ee qoyska ay ka dhalatay ee u soo digatay aa isku qaldamay oo isdilay, saasuu ku dhintay ninka. Aniga maxaa seen u dhahaya dembi qof dhan dhiiggiisii? Gacan ma qaadin, wax ma geysan, dagaal ma gelin, seen u dhihi karaa anaa dilay? Wiilkaasi saasuu u xiray hadda. Cali Yuusuf nimay dhahaanaa dhalay oo Sacuudiga degan, hooyadiisana Nuuno in la dhahaan umalayna, ma huba, laakiin adi Cali Yuusuf nimay dhahaanaa dhalay. Hadda ma fahmaysaa? Horta dowladda Soomaaliyana waxaa weeye ninka ay haysato sidaasay ku haysaa. Waxaan sheegayana waa wax xaqiiqo ah. Ninka qoyskiisa inta loo tago oo la yidhi anaa dilay dheh, annagaa dilnay dhaha, qofkaasi qaata macnihii si wiilkiina la idinkugu soo daayo. Wiilkii marka loo tagana wuxuu yidhi dee anuu ma diline, anaa macnihii dhibana oo guriga la igu soo weeraray oo meel la igeeyey, dadna iima dagaalamin, dadna ma keensanin, anoo dagaalami kara yah oo dadkay soo weeraray macnihii dadkaygii kama dad yari.
Laakiin yacni aniga xaaskaygii meelaan wada degnay, qaraabo qaraabo lama noolayn, gurigaan kiraysanay ama aan ku noolayn. Macnihii haddaan isqabanayna, macnihii warbixin qaldanay gudbisay, reerkeeday u tagtay, ma arkaysa, macnihii waxay soo kaxaystay laba group oo macnihi aan is ogeyn. Kadibna iyagiiyaa macnihii markii guriga ay yimaadeen anoo ka maqan oo la iga kaxeeyey, isgaraacay oo isbaabiyey, ninna iska dilay. Sidee aniga marka dembigaasi dusha la iga saarayaa? Seen u dhahaa waxaanan dilin waa dilay? Dhiigga bani aadamka ciyaar miya? Horta cunugiina dhowr iyo toban sano jir weeye, sidaas ayuu macnihi taagan yahay. Martaas dhacdadaasina la yaabay leedahay. Magaalada Muqdisho, Buulo Burde halka loo yaqaano oo ku taalla gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabelle, inkastoo Hirshabelle iyo Hiiraan State doodu ay taagan tahay, ugaaska Xawaadle ayaa meeshaasi lagu caano shubaya ama lagu caleema saaraya. Meeshaasi isu soo bax ayaa jira. Xawaadle way hadleen, waxay dhaheen gogosha meeshaanay taallaa. Xawaadluhu waxay ku fiican yihiin iyagu maamul bay samaystaan, kala dambayn bay samaystaan, ma arkayse, macnihii way iswar maqlaan. Macnihii Hawiyaha kale inta badan sidaas ayay kaga fiican yihiin, dad iswar maqlaaya oo ma arkayse macnihii wax kala qaato waayo. Waaya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna waa uu dhawaaqay muddo kadib doorasho laga waayay. Wuxuu yidhi doorashada waanu qabanaynaa, waana la gelayaa doorashadaasi, doorashadaasi iyada ah annagaana ku guulaysanayna uu yidhi, natiijadeedana lama diidi karo. Marka Laasacaanood waxaa xabadda looga ridaayey, loo dhibaataynayey, sooma muuqato keliya doorashadaas iyo kursigaas keliya inay ahayd. Badda Soomaaliya waxaa loo gadaayey in ma arkaysa macnihii kursigaasi iyo qoyskayga ha noolaada keliya sooma ahayn, walaalayaal. Qodobkaa isaga ahna macnihii waxaanu sheegaynay Irir Samaale ha la maro, Dir ha la maro, sidaa ha la yidhaahdo, waxay ku soo urudhay, ma arkayse, macnihii waxay ku soo urudhay, yacni kursigaasay kusoo urudhay. Doorashaan qabanaynaa, lamana diidi karo natiijadeeda, waana ku guulaysanaynaa, lamana diidi karo, sidaasaa taalla. Marka markuu sidaa leeyahay, yani waa wax laga shaqeeyey, waa qorshaa u degsan. Hadhowdii haddaan guuldaraysanana annagaa joogayna, haddaan guulaysana annagaa joogayna, sidaasay u eg tahay. Xogeyaha xisbiga Kulmiyena waaba uu hadlayba, wuxuu yidhi inaan anagu macnihii Kulmiye brobagandada ha laga dhaafuu yidhi, dadka Kulmiye brobagandaynayo ha laga daayo, annagu shilin ma qaadano, sidaa ma nihin, beriisna laguma gadan karo, sidaasi awgeed brobagandada ha laga daayo, Kulmiyaa dalka qabanaya, isagaana hagaaya. Waxaa jiray dad Kulmiye ka tirsan oo ka baxay waayii u dambeeyey, qaarkood Waddani ku biiray, qaarkood dhacaya Kulmiya ha dhaco doora, macnihi waa ku fashilantay hogaaminta dalka ayaa jira. Marka Kulmiyihii macnihii aamusnaa hadal bay bilaabeen. Aaggan Halganna waxaa lagu soo dhoweeyey sidoo kale Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ah ugaaska beesha Xawaadle ayaa isagana lagu soo dhoweeyey halkaasoo dad fara badan ay isugu soo baxeen oo ma arkaysa iyagoo mashxaradaaya, alalaasaya oo ma arkaysa macnihii ku faraxsan soo dhoweynta ugaaskooda. Marka qofka aad dooratid inaad la shaqaysid oo aad soo dhowaysid aday dan kuu tahay, maxaa yeelay shinnida hoggaan la'aan ma socoto. Haddii boqorkaasi laga qabto waxaa weye way baaba'aysaa, laakiin boqorka intuu laga qaban lahaa waxaa u roon inay kala bar iyadu dhimato, boqorka uu badbaado. Marka xayawaanaadkii xitaa macnihii caqligaasuu Ilaahay siiyey. Bani aadamka maanta joogaa, Soomaalida way diidan tahay inay ismaamusho, way diidan tahay inay iskaraamayso, way diidan tahay inay isdhegaysato. Saqurbahanaan ku aragnaa qofka Soomaaliga ah Soomaali kale inuu dhegaysto ma rabo, ajnabiga ayuu macnihii dabada u lulaya. That's a problem. Gabileyna iyaduna oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa lagu taageeray xisbiga ma arkayse Kulmiye ayaa taageero lagu muujiyey, inkastoo xisbiga Waddani qolyo taageerayana ma arkayse lagu arkayay gobolka Awdal oo xataa Gabiley ay ku jirto. Balse laakiin hadda waxaa weeye waxaa bannaanka usoo baxaya reer Gabileygii taageersanaa xisbiga Kulmiye oo dhahaya biriis yar oo la cunaa iyo qada la dhiibaa, Kulmiye gaajaan ku taageerayna, annaguna laguma gadan karo, mana aqbilayno, maalin Kulmiyaan wadanaa, habeen Kulmiyaan wadanaa, Kulmiyaana guulaysan, isagaana hogaaminayo. Kulmiyaha ay taageersan yihiin waa midka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, ninkaa macnihii gobolkii Sool lumiyey oo Somaliland dee markii kursiga loo dhiibaya isagaa joogay. Sababta dagaalka u geliyana waxaa weeye doorasho in la qabto oo looga guulaysta besuu diidanaa. Inta aan degi lahaa waxaa weeye, ma arkaysaa, waanu wada degaynaa, siyaasad ku dhisan ayuu qaatay. Ugu dambayntii, degmada Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socota burburin isdaba joog ah. Kaaraan waxaa degan Soomaaliya oo dhan, laakiin qabiilka Abgaal ayaa loo tiriyaa ayaa degan. Waxaa lagu wadaa iyadu burburin isdabajooga sidaad aragteen, waxaana burburinaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dadka Xasan Sheekh Maxamuud shalay dhahayay "Farmaajow Mareexaan baa tahay, soo bax, Xasan Sheekh Maxamuud baan u sacbinaynaa", sacabka iyo batarka iyo welisiqada u dheelaayey, waxaa weeye Xasanow ma arkaysa macnihi birmada ku hayay, waxaan u malaynayaa maanta inay booyayaan. Daarihii danta guud marka laga yimaado, daarihii Murusade marka laga yimaado, boobkooda Habargidir intay deganayd marka laga yimaado, Abgaalkii xataa waxaa weeye maanta "Xasanow ma annaga" iyagoo dhahay ayuu kabaha la dulmaraya. Meeshaasna waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku wado qabiil iyo qowleysatanimo, group ku xidhan Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu taladiisu go-an tahay oo ka go-an dalkan, hadduu walaalkiis ka hor yimaadana in sajuudda laga toogto, oo Soomaaliya oo toostaa dhibaata ay ugu sugan tahay, dan maba ugu jirtaba.